Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, pagekeena Dr. Zikri Osman. Waxaa inoo sii socday mawduucii aan ugu magac darnay Essential Drugs ee aan ugu hadlaynay daawooyinka muhiimka ah ee aadka loo isticmaalo. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena daawadan loo yaqaano acetyl salicylic acid, ama sidoo kale loo yaqaano aspirin, sidoo kale loona soo gaabiyo ASA. Marka daawadan aspirin maxay tahay? Aspirin waa daawo ka tirsan groupka loo yaqaano NSAIDs ama xanuun baabi'iyayaasha ah. Aspirin ayaa si weyn loo isticmaali jiray tobanaan sano ee lasoo dhaafay, waxaana guud ahaan loo tixgeliyey inay tahay mid aad u fiican haddii si habboon loo isticmaalo. Si kastaba ha ahaatee, waa muhiim inaad la tashato dhakhtarkaaga ka hor inta aanad bilaabin ama joojin daaweynta aspirin, gaar ahaan haddii aad leedahay xaalad caafimaad darro ama aad qaadato daawooyin kale. Markaan fiirino therapeutic actionkeeda, aspirin waxay u shaqeysaa inay joojiso soo saarista kiimikooyinka qaarkood ee jirka ee loo yaqaano prostaglandins, taas oo keenta caabuq iyo xanuun iyo qandho ay keentaa badanaa. Aspirin marka waxay yareysaa in la soo saaro prostaglandinska. Sidoo kale aspirin waxay kaa caawin kartaa yareynta xanuunka, yareynta qandhada iyo sidoo kale inay caabuqa yareyso ay kaa caawin kartaa. Marka aspirin waxaa loo isticmaalaa as analgesic ahaan, waa loo isticmaalaa xanuun baabi'i ahaan, antipyretic in qandhada lagu jebiyo ama qandhada lagu yareeyo baa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxay ka mid tahay groupkan loo yaqaano non steroidal anti inflammatory drugs ee xanuun baabi'iyaasha ah. Indications: marka daawooyinkan maxaa loo isticmaalaa? Mild to moderate pain, xanuunada inta badan dhexdhexaadka ah sida madax xanuunka oo kale, ilka xanuunka oo kale iyo sidoo kale murqo xanuunka oo kale ayaa loo isticmaalaa badanaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa fever, in qandhada lagu yareeyo waa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa rheumatic disease, cuduradaas sidoo kale waa loo isticmaalaa, sida arthritis oo kale ama rheumatic fever oo kale waa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in looga hortago blood clotting formation, in dhiig uu xinjiroobo ayay ka hortagtaa. Sidoo kale waxaa kaloo loo isticmaali karaa xaaladaha sida wadne xanuunka oo kale. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa stroke oo kale iyo sidoo kale qaar ka mid ah cardiovascular disorderska waa loo isticmaali karaa. Daawadan presentationkeeda markaan fiirno, daawadan waxay ku timaadaa kiniin ahaan ay u timaadaa, waxayna ku timaadaa badanaa 300 miligram ilaa 500 miligram ay ku timaadaa. Sidoo kale markaan fiirino dosageka daawadan, qiyaasta daawadan la qaadan karo waxay ku xiran tahay hadba xaaladda lagu daaweynayo iyo da'da qofka iyo miisaanka qofka ay ku xiran tahay. Waxaana laga qaataa garaam kala duwan sida 60 miligram, 75 miligram, 300 miligram iyo 325 miligram iyo sidoo kale 500 miligram ay ku timaadaa badanaa. Marka waa muhiim inaad raacdo tilmaamaha uu dhakhtarkaaga ku siinayo ee inaadan iska qaadan lahayd daawada. Marka sida loo isticmaalaa markii la daaweynayo xanuunka iyo sidoo kale feverka, qofka adultiga wuxuu qaadanaa marka 1 ilaa 3 garaam per day, maalin kasta wuxuu qaadanaa haddii qofkan xanuun uu qabo ama sidoo kale qandho ay hayso. Si qandhada loo yareeyo iyo sidoo kale xanuunka loo yareeyo, wuxuu qaadanaa qofka qaangaarka ah 1 ilaa 3 garaam per day, maalin kasta inuu qaato 1 ilaa 3 garaam. Sidoo kale wuxuuna kala qaadanaa saddex waqti ama afar waqti uu qaadanaa. Sidoo kale rheumatic disease markii la daaweynayo, ilmaha uu miisaankooda ka yar yahay 20 kilogram wuxuu leeyahay ama wuxuu qaadanaa 50 ilaa 100 miligram oo lagu dhufanayo kg-giisa, iyo sidoo kale waxaa loo qeybinaa inta maalin uu qaadanayo. Marka doseka uu qaadanayo, wuxuu qaadanaa maalintii afar dose uu qaadanaa ama afar waqti uu kala qaadanaa. Qofka qaangaarka oo sidoo kale rheumatic diseaseka laga daaweynayo wuxuu leeyahay asigana 3 ilaa 6 garaam per day uu leeyahay maalintii uu afar waqti qaadanayo. Sidoo kale durationkeeda markaan fiirino daawadan, muddada isticmaalka aspirintu waxay sidoo kale ku xirnaan doontaa xaaladda gaarka ah ee la daaweynayo ama laga hortagayo. Waxaa lagula talinayaa inaan la dhaafin qiyaasta maalinlaha ah ee lagula taliyey oo dhakhtarkaaga ku dhahay isticmaal. Inaad isticmaasho ayaa aad u fiican. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa contraindications, daawadan ayay mamnuuc ka tahay, sidoo kale adverse effects iyo dhibaatooyinka ay leedahay daawadan. Sidoo kale precautions, yaa laga ilaalinayaa ama yaa laga taxadirayaa daawadan? Daawadan lama siin karo bukaanka ka qaba aspirin allergy ka qaba, lama siin karo. Sidoo kale qofka qaadanaya daawinka loo yaqaano NSAIDs lama siin karo aspirin. Sidoo kale qofka qaba peptic ulcer lama siin karo aspirin. Sidoo kale dadka aan dhiigooda xinjiroobeynin ayagana sidoo kale lama siin karo daawadan.
Sidoo kale qofka hemorrhage-ka qaba ama dhiig baxaya lama siin karo. Sidoo kale qofka ka xanuunsan kelyaha iyo beerka iyo qaar ka mid ah cudurrada ku dhaca wadnaha qofka qaba lama siin karo daawadan. Daawada markaad u qaadanayso wadna xanuun, ka fogow isticmaalka daawada loo yaqaano ibuprofen. Sidoo kale daawadan lama siin karo ilmaha yaryar, xanuun ahaan looma siin karo, iyo in qandho laga jebiyo sidoo kale laguma siin karo. Haddii qandho iyo xanuun ay jirto, waxaa loogu bedeli karaa daawada loo yaqaano paracetamol. Sidoo kale daawada lama siin karo elderly patients iyo patient with asthma, dadka da'da ah ama bukaanada da'da ah lama siin karo. Sidoo kale bukaanada la nool cudurka loo yaqaano asthma ayadan lama siin karo daawadan. Sidoo kale waxaa aad u muhiimsan in qofka uusan iska badinin dose-kii dhakhtarka uu soo qoray, gaar ahaan weliba in laga badinin carruurta iyo sidoo kale dadka waaweyn. Macnaha daawadan aspirinka loo yaqaano sunteeda aad ay u daran tahay, waxaaba macquul ahba ama suurtagal ah inay si weyn u saameyso qofka bini'aadamka jirkiisa. Daawada marka maxay keeni kartaa? Waxay keeni kartaa qofka hadduu dose-ka iska badiyo in allergic reaction uu isku arko, sida skin rash oo kale, in nabra ay kasoo baxaan maqaarka. Sidoo kale epigastric pain, inuu qofka boga xanuuno. Sidoo kale peptic ulcer uu isku arki karaa iyo hemorrhage, dhiigbaxuu isku arki karaa qofka. Sidoo kale waxay keeni kartaa dizziness, dawaqaad. Sidoo kale tinnitus waa early signs of overdose, waa calaamadaha ugu horeeya ee lagu arko qofka markii uu dose badan isticmaalo. All cases above, stop aspirin and use paracetamol. Xaaladahan aan kor kusoo sheegnay oo dhan haddii aad isku aragto ama aad leedahay, ka fogow daawadan loo yaqaano aspirin. Ee meeshaad aspirinka isticmaali lahayd waxaa ku bedeleysaa daawadan loo yaqaano paracetamol. Iska ilaali inaad qaadato aspirin adigoo ay calooshaada maran tahay si loo yareeyo khatarta ay caloosha u geysanayso. Sidoo kale u sheeg dhakhtarkaaga wixii ku saabsan daawooyinka kale ee aad qaadanayso, maadaama aspirin ay la falgeli karto daawooyinka qaarkood. Marka dhakhtarkaaga la socodsii haddii daawooyin kale aad qaadanayso. Sidoo kale aspirin hala qaadanin daawadan loo yaqaano methotrexate iyo sidoo kale anticoagulants iyo daawooyinkan NSAIDska loo yaqaano hala qaadanin marka aspirin isticmaalaysid. Sidoo kale hala qaadanin daawadan loo yaqaano insulin haddii aad aspirin isticmaalaysid, maxaa yeele waxay keenaysaa hypoglycemia, in sokorta dhiiggaaga ay hoos u dhacdo. Sidoo kale aspirin hala qaadanin daawooyinkan loo yaqaano corticosteroids. Marka hooyada uurka leh ma laga ilaalinayaa daawadan? Waa contraindicated. Hooyada uurka leh waa laga ilaalinayaa. Haddii xanuun iyo qandha ay u isticmaalayso, bedelka aspirin waxaa la siinaa paracetamol aa la siinaa. Kale breastfeeding, hooyada nuujinaysa ayadan waa laga ilaalinayaa. Bedelka aspirin la siin lahaa ayadan waxaa la siinaa paracetamol. Laga maarmi waayo xilliga uu uurka jiro, si looga hortago xinjireynta dhiigga, waxaa la yareynaa marka xaddiga qiyaasta daawada. Tusaale ahaan waxaa la siinaa hooyada uurka leh ama hooyada nuujinayso 60 miligraamaa la siinaa, maxaa yeele haddii dose-ka loo badiyo waxay dhibaato u geysanaysaa ilmahay dhibaato u geysanaysaa. Sidoo kale markaad fiiriso remarks-kiisa, daawada markaad qaadanayso waa inaad la qaadataa cuntada. Sidoo kale waxaa aad u fiican markaad qaadanayso daawadan inaad biyo badan ku cabtida aad u fiican. Marka waxaan dhahnay daawadan waxaa lagu daaweeyaa xanuunada dhexdhexaadka ah. Marka daawadan waa ka mamnuuc inaad la qaadatid daawadan codeine iyo sidoo kale tramadol loo yaqaano, lama qaadan kartid daawadan aspirinka ah. Sidoo kale waxaan soo sheegnay aspirin in lagu daaweeyo antiplatelet inay tahay, macnaha waxay diidaa inuu dhiigga xinjiroobo, waana daawada labaad ee lagu daaweeyo atherothrombosis, cudurkan loo yaqaano. Marka cudurkan wuxuu keenaa inuu dhiigga xinjiroobo, maadaama dhiigga uu xinjiroobi waayena. Marka waxaan dhahnay daawadan waxay ka hortegaysaa xinjireynta dhiigga. Sidaas darteed marka atherothrombosis waa loo isticmaali karaa daawadan, iyadoo marka qofka dose ahaan la siinayo 75 miligram ama 300 miligram maalintii hal xabaa la siinaa kaniinkaas, ama 75 miligram la siinaa ama 300 miligram oo hal xabaa la siinaa. Sidoo kale storageka daawadan waxaa lagu keedinaa marka meel uu digriigeeda ka hooseeyo 25 degree centigrade. Daawadan sidoo kale lama isticmaali karo haddii qaabkeedu uu isbedelay ama urteedu ay isbedesho oo kale lama isticmaali karo. Marka intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaaladeen la magac baxay Essential Drugs, oo mar walba aan kusoo qaadan doono daawooyinka daawo ka mid ah oo aan si fiican uga hadli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.